Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga soconayay isdiiwaangelinta dadweynaha ee la xidhiidha doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kaas oo ay wadaan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, iyadoo bulshadu ay ugu diyaargaroobayaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo cod ee la wada inay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan degmooyinka dalka Soomaaliya, taasoo dhowaan kusoo gabagabowday gobolka Banaadir. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka fulan dhowr xarumood, kuwaasi oo iska diiwaangeliyeen dadweynaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay barbar socdaan ololaha doorashooyinka ay sameynayaan xisbiyada ama ururada iyagu ka qayb qaadanaya doorashooyinkan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in maalmaha soo socda lasoo gebagabayn doono, iyadoona guddigu sheegay in maalinta Khamiista lasoo xiri doono isdiiwaangelin dadweynaha, iyagoona bulshada ugu baaqay in maalmaha kooban ee haray ay ka faa'iidaystaan si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu si weyn ugu diyaargaroobaya ka qaybgalka doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu dooranayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, taas oo ah fursad u timid shacabka magaalada Gaalkacyo, iyagoo horey codkooda u qarsoonaa balse maantay noqonaya kuwo codkooda wax ku doorta, sida ka dhacday dhowaan gobolka Banaadir. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.